Xoghayaha, guddoomiye ku-xigeenka, bahda saxaafadda, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waxay tahay xadhig jarkii sariibadda. Maalintii aanu nimi annaku qoladeedan degaan degmada ee cusub, waxaanu kormeernay dhowr meelood ay ka mid tahay halkanu. Waxaanu ku aragnay inay dayacan tahay. Waxaanu u gudbinay maayarka iyo guddida fulinta inta la yidhaahdo. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, iyana hawshaas markaanu geynay waa naga aqbaleen, waa tan ay shaqadii fuliyeen. Shaqadii aad waa ta ay fuliyeen. Dadku annaka xaq bay lagu leeyihiin, annana xaq baanu ku leenahay. Xaq ay nagu leeyihiin waxa weeye wixii cabaatina ama ka xun inaannu la qabanno. Xaqa aanu ku leenahay iyana waxa weeye wixii looga baahan yahay inay bixiyaan, oo ugu horrayso nadaafaddu. Haddaan nadaafad aanay jirin waxba ma jirayaan, caafimaadkeennu waa adkaanaya. Xataa maayarka annakoo markaa nimi iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha, tallaagad dhowr iyo 40,000 oo dollara baa la gadnay. Wax kale uma gadin intaa lacagtaa gelaysay. Waxaanu u gadnay in dadkeennu caafimaad helo, in dadkeennu nadaafad helo, in dadkeennu hilib nadiifa oo laga soo qaado xerodhiigta halkan la keeno oo aanu dayacmin. Hore waynu ogeyn xerodhiigta hawsheeda, iyada lafteeda hawlo badan baanu ka fulinay, suuliyaal baanu u qadnay, xeryihii baanu u qabannay, intii dalooshay waa hagaajinnay. Insha Allah waxaanu jecelnahay annagu maalintaannu halkan idinku nimi waxaan nidhi xilkana saaran waa ka soo baxaynaa, laakiinse ganacsatoy shaqadii idinka idinku hadhay, wixii shaqo ah annaka inagu hadhnay, annaka waajibkayagii ka soo baxnay. Maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghoyaha guddida fulintuna aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, maadaama ay nala shaqeeyeen oo wixii aanu gudbinay haddaanu arrimaha bulshada nahay aanu u gudbinay ay naga aqbaleen. Haddana waxaan rajaynaynaa annaka xil naguma hadhin, xilku idinku hadhay. Shaqaaluhu waa cabanayaan haddii la yidhahdo waxaa ka daaya kudaafadda. Saaka halkaasaanu soo marno, ninka meesha waardiyaha ka isagoo dhina qashinka inaga daa, ay leedahay war berrito gaadhigan saarayna inaga daaya. Waa dhibaato. Haddaanaynu wax isu sheeginna waxba kala qaadan mayno, waxna wada qabsan mayno. Wixii xoghayaha iyo qodobadii la akhriyey ganaax baa ku mudanaysaan, waayo annagu taayadii ka baxnay, tiinana waydinku ganaaxaynaa haddaa ka bixi weydaan. In wax laysu sheego runtaa fiican. Taa waxaan inta kale kaga baxayaa, innaga waxay noo wada shaqayn bay noo taal. Tii horena horaa loo dhammeeyey, guddidii kale galabta iyo hawsheedaa la gelayaa. Aad baan u mahadsan tihiin shaqaalaha sariibadda, maayarka, ku-xigeenkiisa, xoghayaha, maadaama ay annaka hawsha la'aanta iyo aanay la'aantood waxba qabaneen. Annagu waxbaanu gudbinay, laakiin waana laka aqbalay. Wixii cabasho dadweynaha ana annagu afka dawladda kuma hadalno, laakiin afka shacabkaan ku hadalnaa. Ogaada shacabow, haddaanaydin wax naga qaadan annagu ku hadli mayno, kiina dib ugu hadli mayno, waayo laakiin talada naga qaata oo wixii aanu aan wada qaadanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.